Magaalada Hargeysana waxaa ka furmay shirweyne loogu magacdaray shirka wanqasha guddiga horumarinta mataanaha qaar ka mid ah beelaha waaweyn ee Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay shirweynahani badi salaadiinta waaweyn ee Somaliland oo horkacaya suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, Suldaan Cismaan Cali Madar, Ugaas Axmed Cali Mahdi, Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi, salaadiin, madax dhaqameed iyo xubno kala duwan. Intii shirkaas socday waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidha shirkan iyo mataanaha beelahaasi. Xubnihii kala duwanaa ee ka hadlay ayaa tilmaamay.
Runtii guddidani waa guddi horumarineed oo ka kooban beelaha mataanaha ee degan Jamhuuriyadda Somaliland, daraf kasta iyo dacal kasta. Runtii waxay u aasaasantay duruufo ku gadaaman oo dhaqan dhaqaale deegaanadooda iyo gobollada ay degaan, waxaana weeyaan guddi horumarineed oo ka shaqayn doonta danaha midaynta horumarinta mataanaha. Wax kasta oo ay ku horumarayaan ayay qaabilsan tahay oo ay ka shaqayn doontaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ku celinaynaa inaanay guddi siyaasadeed ahayn.
Iyagana halkaa kasii wada, dib ha u noqonina insha Allahu tacaala. Annaguna waan idin garab taagana insha Allahu tacaala.
Haddaa reere daristaan dadqalkaaga soo baxo waa laga dulguuraa. Ninka beri guntiiyo isaguba galbeed degee jeegaanta garabsaday. Anigoo uurka wada galay haddaan gorfeeyo taladii, ma waxaan ahay nimaan geyn ama gaar shisheeyaa.
Waxa inoo ballana oo aynu ku hawlgelaynaa wixii xumaana amba xaq loo leeyahay cidna looga gaban maayo, lagama gabado. Waxaad xaq u leedahay cidna ha uga gabanin, cidna ha ku tacadiyin. Waxa jeebkaaga ku jirana hebel kale ha ka baryin, jeebkaagay kugu jirtaa, ha ka baryin cid kale. Waana inaad sheegato, waa inaad ku doodo, waa la isjiijanayaa. Waxa loo dhashay baana la isu jiijanayaa. Nin Jarmal ah isku qabsan mayna de Hargeysa. Cidda la isku haystaa waa cid waxa la wada leeyahay oo la leeyahay wax iyagii baan wax ka rabnay.
Sida soo qabanqaabisay shirka guddida mataanaha, aada iyo aad ba u mahadsantihiin. Wuxuu ogeysiintiinu inay ayaamo ka hor badato. Anigu xalayto keliun baa la ii sheegay, sida saaka ku habsaamay waa taa. Marka waxay yeelaysaa guddidu waa inay ka feejignaato waxa soo baxaya iyo waxa layska rabo inay dadku dhagaha u taagaan. Laakiin haddii qafladu laysku qabto, shirkadaha bay kugu noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantiin, hawshiiniina waa ka soo baxdeen. Shirkana waa shir tabaalaysan weli. Shirka intii laga rabay iyo odayaasheedii waa ka maqan yihiin shirka, dadkana in la ogeysiiyo. Maantana furitaanka oo keliya aynu ka dhigano.
Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa ciddii soo agaasintay xafladdan quruxda badan ee dahfurka mataanaha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aad baan ugu faraxsannahay xafladdan quruxda badan ee walaaltinimadu ku dheehan tahay, ay wada dhalashadu isu keentay, ee aan jeegaanta ahayn ee wada dhalashadu isu keentay mataanaha. Aad baan u hambalyeynayaa. Intaa markaan ka gudbo hambalyada xafladda, aad baan u qiiraysanahay gabayadii laga tiriyey halkan iyo af Soomaaliga ay ku hadlayeen mataanuhu. Xaggay ugu laabnaayeen markii hore waxaan af Soomaaliyay. Waxa aan leeyahay waa la qarinayey, dad la kala ilaalinayay bay ahaayeen, laakiin xaqaa soo saaray. Aad baad u mahadsantihiin, caqligana Allah idin wanaajiyaan leeyahay.
Aad waa laga hadlay. Markaan soo ururiyo, maanta waxaa meesha taalla wax kale ma yaalin. Dala laga hadli maayo, nabadgelyada kale laga hadli maayo, wax khaldan oo kale laga hadli maayo. Waxaa laga hadlayaa dowladnimadii dadkanu samaysteen ee Somaliland ee la wada samaystay baa god madow ku jirta. Waxay u baahan tahay inay iftiinka u soo baxdo, dadku inay wada yeeshaan, gees ilaa gees loo sirnaado.
In badanoo horaanu ka hadalay, maantana waa ku celinaynaa in dowladda la wada yeesho oo cid waliba xuquuqdeeda loo sinaado oo waxay xaq ugu leedahay cid waliba ay heshaa, waa xaq weeye.
Mataanu inay wax dhisaan mooyaane waxay duminayaan ma jirto. Midhahan horena iyagaa beeray, inay midhihii si qaladka ku yimid uun saxaan ayay isugu yimaadeen. Siday guddidu u samaysantayna sidaas weeyaan. Waayo mataano marka la leeyahy wax maanta dee la unkaya maaha, waa wax hore u soo jiray oo isira weeyaan, wax wada dhalashaa weeyaan. Taas waxaa markaa loo unkayaa, guddi loo samaynayaa inay qayaado iyo hoggaamin yeeshaan weeyaan, inay hoggaamin yeeshaan oo wixii naga qaldamay ay saxaan iyo cadaalad darrada ay saxaan. Qodobka kale waxaan uga baxayaa cidda wax dumin marka laga hadlayo, dadku waxaad mooddaa inay si kale u yaro fikirayaan. War waxa wax duminayaa waa cadaalad darrada, waa dulmiga. Labadaa qodob baa wax duminaya.
Waa mataanihii muran kuma jiree, hooyadood macaan ay magaalo tahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.